Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad idil ahaantiinba meel kasta iyo goob kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa istuudiyaha koowaad ee telefishinka Xoriya 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintii aad daawan jirteen warar wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu ay degto iyo caalamka intiisa kale. Warkana waxaa idina socodsiin doonaa haddii uu Allaha awoodda le ogolaado anigoo ah Farxaan Khadar Maxamed. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Somaliland oo deegaanka Galoole ka dhagax dhigtay xarun caafimaad. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Laba ruux ayaa ku dhintay daadad xoogan oo ka dhashay roobab ka da-ay dalka Tunuusiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roole warka. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka jawaabay
Hadallo hore uga soo yeedhay wasaaradda waxbarashada Somaliland, xoghayaha cadaaladda xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuune oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga ayaa sheegay in hadalladaasi aanay waafaqsanayn nidaamka dimuqraadiyadeed. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi: Waa Cabdiwaasic.
Kaasoo uu amar ku siinayo jaamacaadka dalka guud ahaan, gaar ahaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay, inaanay soo casuumi karaynin axsaabta mucaaridkaa, barnaamij siyaasigana aan lagaga hadli karayn. Marka hay-adaha dawligii ay soo saarayaan awaamir ama soo jeedimo, si officialaba u soo saaraana brotocoolka marsan oo waraaqo officialabay u diraan cidda waafaqsanta ee horta saxaafadda kama hadlaan. Waa qodob. Qodobka kale, jaamacadaha waxaanu ognahay dunida iyo dalkaba inay yihiin goobaha aqoontu biyo dhigtay, inay yihiin goobaha lagu falanqeeyo mashaakilka ijtimaaciga ee taagan, lagagama hadli karayo. Ta labaad ee meesha taalla, mucaaridku markay ardaydan la hadlayaan ee siyaasadda lagala hadlayo, ardaydan 4 sannadood baa aqoon la baray. Aqoontan waxaa loo barayaa dal iyo dadba inay ugu adeegaan mashaakilka taagan ee bulshada haysta, inay kaga saaraan. Waa hogaamiyeyaashii xalka u heli lahaa mashaakilka taagan. Inaad dhibsato ma aha hadal guddoomiyaha xisbiga mucaaridkii danta qaranka uu kagala hadlay ardayda jaamacadaha dalka. Toddoba shan wasiir baad ugu jawaabteen oo tahli kari weydeen kelmadda munaasabka ku ah inaad tidhaahdaan. Intii kumaad haline, haddana ciilkii iyo cadhadii waxaad kula duldhac.
Laba ruux ayaa ku dhintay daadad xoogan oo ka dhashay roobab ka da-ay dalka Tunuusiya. Say faahfaahinta warkaasi nooga haysa wariye Muuna Cayni.
Laba ruux ayaa ku dhintay daadad xoogan oo ka dhashay roobabkii ka daayay bartamaha wadanka Tunuusiya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Roob xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay socday ayaa keenay in cunug yar iyo oday da ay ku geeriyoodaan, kuwaasi oo ku noolaa dhulka hoose. Dhacdadan ayaa imanaysa in ka yar bil kadib markii shan ruux oo ku noolaa gobolka Kabuun ee waqooyi galbeed Tunuusiya daadadkaasi ku dhinteen. Afhayeenka wasaaradda amniga ayaa u xaqiijiyay wakaalada wararka ee AFP in nin 40 jir ahaa iyo wiil yar ay biyuhu ku dileen gobolka Waadi. Wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxaa si xoogan uga bilowday roobabkii guga, waxaana dalalka qaar ay digniin ka soo saareen fatahaadaha ka dhalan kara roobkan. Munacayni, Xoriya 24 TV.
Dalka Maraykanka ayaa sheegtay in lala xisaabtamayo cid kasta oo lagu helo dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Se faahfaahinta warkaasi nooga hayo wariye Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in lala xisaabtamayo cid kastoo lagu helo dilka suxufi Jamaal Khashoggi oo la la'yahay meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inuu markii uu la kulmay hogaamiyayaasha dalka Sacuudiga aanu doonaynin inay ka hadlaan dhammaanba xaqiiqooyinka ku hareeraysan maqnaanshaha suxufiga u dhashay dalka Sacuudiga ee uu fadhigiisu ahaa dalka Maraykanka. Jamaal Khashoggi oo aan la arag tan iyo labadii bishan markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ayaa Saraakiisha Turkigu waxay sheegeen in lagu dhex dilay kadibna xubin xubin loogu googooyey qunsuliyadda Sacuudiga, eedeymahaas oo Sacuudigu beeniyey. Mike Pompeo oo Ankara u jooga inuu mas-uuliyiinta Turkiga kala hadlo baadhitaanka ay ku hayaan kiiska weriyaa la la'yahay ayaa sheegay in boqorka Sacuudiga Salmaan iyo dhexal sugaha Maxamed binu Salmaan ay u ballan qaadeen inay dunida la wadaagi doonaan natiijada baadhitaankooda. Waxa uu sheegay in Sacuudiga ay ka go'an tahay in lala xisaabtamaan, taasi oon cidna ka reebanayn, xitaa xubnaha boqortooyada Sacuudiga. Cabdiraxmaan Maxamuud Hiibe, Xorriya 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa warar wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu ay degto iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Khadar Maxamed. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.